Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray meel kastaad joogtaan, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Gurmad oo aalaaba uga barateen maalin kasta ama habeen kasta oo Axad ah 9-ka fiidnimo waddankan Ingiriiska. Haddaba barnaamijkeena caawa waxa uu ku saabsan yahay, sidaad la socotaan ee Gurmad, hooyo iyo aabba laga qaatay saddex caruur ah bishii March ee sanadkan 2014-ka, iyada oo ilmaha mid ka midi uu leeyahay waxbaa lay gaarsiiye, taasoo runtii sida waalidku sheegaya aan caddayn dhaba loo hayn, hase yeeshee social serviceku uu caruurtaasi u gudbiyey xaafado kale. Haddaba waxaan doonayaa barnaamijka, akhyaari, isagoo aad iyo aad u kooban oo aan doonayna inaad mar walba barnaamijka aanu idiin soo bandhigno. Haddii saddex la qaato wiigi hortaad la socotaan, waxa aanu ka sheekeynay shan caruur oo 2 wiig ka hor la qaatay. Wiigaana waxaanu soo qaadanayna saddexda caruurta ee laga qaatay magaalada Manchester, xaafadda la yidhaahdo Oldham, xaafadda Oldham ee Manchester. Haddaba barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona insha Allah oo waxaan falanqeyn doonaa sidii carruurtaa loo qaatay. Hooyada ayaa soo geli doonta laynka oo ka sheekeyn doonta dhibaatadii ay ka martay iyo wixii loo geystay. Waxaa kaloo barnaamijka igala qayb qaadan doona, sida la socotaan, abtigii hooyada oo la yiraahdo ilmaha, yes, hooyada walaalkeed oo la yidhaahdo Nageeye Maxamuud, iyo waxaa igala qayb qaadan doona walaale Sahal oo barnaamijka aalaaba igala qayb qaata. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay saddex caruur oo Soomaaliya laga qaato weekend magaalada Manchester ee wadankan UK. Haddaba waxaan ka codsanaya dadweynuhu markayna soo wacaan inay barnaamijka waxa ay doonayaan inay noo sheegaan oo ay markaa ay ka baxaan. Intaas ayaanu ka codsanaynaa. Kusoo dhawaada saaxiibadayaal. Aan ku bilaabo barnaamijka walaalkay Nageye. Nageye, waxaan rabnaa inaad bal arrintan dhacday inaad noo taabato, waktigay dhacday iyo siday u dhacday, wax caruurtaa loo qaatay, inaad dadweynaha u bandhigto, taasoo aan doonayna bal insha Allah in dadku ay wax ka qabtaan.
Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aad baan idinku mahad celinayaa akhii Ducaale iyo akhii Sahal iyo qolyahan soo saaraya barnaamijka dhammaantoodba.
Kalsan TV.
In yar baan doonaan yar saxo. Caruurta waxaa la qaatay bishan Maarij sanadka 15-ka, 14-ka maaha.
Okay.
Bishii lasoo dhaafay.
Bishii soo dhaafay weeye.
Sax, okay.
Waa sida uu sheegay Ducaale, saddex caruura weeye. Arrintuna waxay ka bilaabatay runtii inan yar oo ayaa waxay tiri hooyadii baa dishay. Marka iyadoo aan wax alla wax runtii laga ogyahay jirin, arrintanina runtii arrin dhacday ma aha, arrin dhacday ma hooyadii ma ay dilay. Si kasta waa u baarnay, waa u eegnay, markhaatiyaal baa joogay. Marka arrin ma ahayn, laakiin gabadhu waxay doonaysay inay baxdo oo ay guriga ay tagto. Marka habla yarar baa u sheekay oo yidhi sida keliya aad ku bixi kartaa waxa weeyaan adoo yidhaah waa lay dilay. Dee waddankana waa taqaanin, dadka degani waa yaqaaniin. Ilmo yar hadduu yidhaah waa lay dilay, dushaa lagaa cirkaa dusha kaaga soo dhacaya. Marka waxa weeyaan familigii saaka nabadda ku dareeray, carruurtii iskuulkii aaday ee hooyadu qadada sameynaysay ayaa all of a sudden duhurka waxaa u yimi ciidan inuu boliisa. Dabeedna waxaa lagu yidhi carruurtii aaway? Dabeedna labadii carruur yaraa, gabadhii iskuulka laga kaxaystay, hooyadu ma ogeyn. Labadii carruur ahay kale iyada ka yaryaraa, inan 12 jira iyo inan yar oo 2 jir oo isagoo waxba aan kala garanayn baa halkii laga qaatay. Arrintii shoog bay noqotay, yacni wax la yaab leh, la yaab leh, la yaab leh bay noqotay, argagaxa. War miyaa waalantiin? War waxaan horta noo sheega ma jirto. Waxaa la yidhi inan baa dishay, wax la ogaa ma jiro. War inan ma dilin, inantii iskuul bay ku maqantay. Arrintii sidii bay carruurtana waa kaxayna, waa soo baadhaynaa. Marka hore waxay waa soo celinaynaa si ay u yareeyaan dadkii weyrxay iyo carruurtii kala gadooday, si ay u yareeyaan bay ilmaha waa soo fiirinayna, waa soo celinaynaa.
Waa gartay.
Laakiin waa tageen, caawaanu keenaynaa berito. Maalintii labaad ba maxkamad bay geeyeen. Waxay yidhaaheen dabeedna order, ilmihii guriga kuma noqon karaan. Ilmihii ilaa iyo hadda sidii bay ku maqan yihiin. Mushkiladii weyn weeyaan, aad iyo mushkilad aad iyo aad u ballaaran weeye. Waxaa haddaba dhacday in labadii carruurtii waa la kala qeybiyey. Carruurtii inantii waxaa la geeyey meel gaara, guri la yidhi ninku waa muslim, laakiin anagu naagtaan ku aysan muslim ahayn. Labadii inanna waxaa la geeyey dad gaalo ah oo weliba ey haysta, ey haysta. Marka waxa weeyaan de wiil waa 2 jir, wuxuu garanayaa ma jiro, oohin mooyaane, waa ooyaya, qaqaqaqa, saasuu ooya, ooya, ooya. Wiilka kale isla oohin baa ka badatay.
2 cisho markuu ku jiray cuntadii diiday, guriga ay joogay ee sariirta ay ku seexday ee uu arko ee waa eegi leelay oo bahalkii leeyay, uu soo cararay.
Intaa miyaa idinku booqateen marna muddadii uu ilmuhu hadda halkaa joogeen?
Ha, waa intaa waa la booqdaa, boqosho way jirtaa, laakiin dee ilmaha meel baa la keenaa loogu talagalo aad ku arki karto, halkaas fadhiisanaysaa, saacad baad la joogaysaa, cunto ma siin karsid baa markii hore nala ku yidhi. Turjubaan baa la keenaya ilmaha, waxaa ku tidhaahdaba uu turjumaya, ilaa turjubaan kale hela ilmahaaga maba arki kartidba. Marmar baa turjubaanka la waaya, ilmihii yaraa halkaa la keeno, dabeedna la odhanaya turjubaan ma joogo, waa la celinaya, halkaa ka ooyaya. Marka mushkilad weyn weeyaan.
Aad iyo aad. Walaalkiisaalo dhinaca fadhiya, waxaan ku weydiinaa maxaad ood qorshaad u diyaariseen maadaama caruurtii ay meel kala joogaan oo reerkii saa loo kala saaray? Ase group ahaan United Voices maxaad u diyaariseen reerkan runtii dhibaatada hayso?
Ducale, aada u mahadsan tahay. Walaalkeen Nageena waxaan uga mahad celinayaa safarka dheer uu soo galay Manchester ilaa London si uu fariintiisa ugu gudbiyo bulshada Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadweynaha naga fiirsanaya shaashada. Haddii aan u soo laabto su'aasha ay weydiisay, waxaa xusud mudan in walaasheen Kubra Xasan Maxamuud oo ah hooyada ay dhibku ku dhacay iyo odageeda Jaamac Cali ay yihiin laba ruux oo Ilaahay ku manaystay sideed caruura. Sideeddaasi toddobo waa wiilal, gabarina waa gabadhan problemku ka kacay. Xaaliyan guriga waxaa ku sugan saddex caruurteeda ka mid ah oo aan la qaadan, waayo laba waa mataano, da-dooduna waa 17 sano, waa dad waaweyn. Midna waa 19 jir. Ilmo kale oo waxaa jira iyadoo ay dhashay oo laba ah, midna jaamacad ku maqan yahay, midna iskii uu nin maaragtay degay oo shaqaysta yahay, magaalo dhinac ka degan yahay. Marka labadaa maqan iyo saddexdan waaweyn marka la isku daro, shan ruux ayaanan dhib una gaarin. Waxaa dacwadu ka kacday gabadhan Casiiza ee 15 jirka ah ee reerka gabadha keliya ku jirtada ayaa hooyo ku eedaysay dil. Wax investigationa ma dhicin, sida walaal uu noo sheegay. Reerkii saasaa lagu gabagabeeyey. Wiil yaroo waxaa ku jira 2 jira iyo mid kale oo 12 jira.
Maxaa marka idinku u diyaariseen?
Marka sidaa nagu maqala, wiilku waa soo baxsaday, wuxuu yimid guriga, musqushuu dhexda ka xirtay. Waxaana soo gaartay oo sidaa abti noo sheegayo in booliiskii ay ku jibiyeen, soo ma? Musqushiyaa lagu jibiyey, waa lala baxay. Kiisaska carruurta cararayso da'daana waana soo mareen. Waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo wiilkeedu ka fakaday, macnaha gacanta ka baxay oo ma taqaannaa meelo kala aaday, markii dambena guriga ku soo laabtay. Marka waxaa jira number one, waxaa jira waxaan ugu talagalnay Ducaale, waxaan ugu talagalnay in aan shucuurteena muujino oo aan petition gudbino.
Adoo Aad iyo aad ugu noqonaynaa arrintan iyadaanu ka sheekeynay. Maxaad ugu tala gasheen as a group ahaan inaad wax ka qabataan arrintan?
Walaal, marka hore waxaan sameynay assessment, waan qiimeynay. Waxaa noo muuqatay qoys aabbe iyo hooyo leh oo ballaaran oo sideed caruur oo toddoba wiil iyo gabar, weligoodna dhibaato noocana soo marin, in lagu degdegay. Marka waxaan go'aan ku gaarnay inaan garab istaagno. Waxaan ku garab istaagaynaa maalinta Talaadada inta u dhexaysa 10-ka subaxnimo ilaa 1-da. Waxaan si nabada oo waafaqsan sharciga waddanka dhici doona banaanbax dadweynaha deegaanka iyo wixii kale oo Soomaaliyeed ee ka imanaya magaalooyinka la jaarka ah ay ku sameyn doonaan Oldham Councilka hortiisa, oo runtii macnaha meeshaasi ay tahay, maxay ahayto, macnaha waa civic centerka West Street, Oldham. Waxaanan jecelnahay inaan ku muujino shucuurteena sida dadka Soomaaliyeed ay ugu xun yihiin dhibaatadan ku timid walaashood Kubra Xasan Maxamuud iyo walaalkood Cabdi Cali. Waxaana ku dalbanaynaa leader of the councilka, Oldham Councilka, Jim McHannon, in uu gacan la galo arrinka kuna dadaalo in qoyskaasi loola dhaqmo si cadaalada. Waxa ugu muhiimsan banaanbaxeena, waxyaabaha aan dalbanayno waxay tahay, waxaa jira placementiga carruurta in aan su'aal ka qabno caruurtaasi Meesha la geeyey.
Soomaali ku sheeg.
Communityga were deeply concerned about the placement of the three children taken away from this family and their placement.
Which does not take race, religion, cultural background and first language of the children into consideration. Qofka marka Muslim uu yahay amba dadyooga kale uu yahay, waa in la qiimeeyaa luqadiisa koowaad, diintiisa, cirqigiisa ama racekiisa iyo dhaqankiisa. Marka macnaheedu wuxuu yahay, haddii ilmo Soomaaliyeed la qaadayo, waxaa prioritygu tahay in la siiyo extended familyga ama aqrab al aqaaribka, dadka ugu dhow. Marka taasi ma aynan dhicin. Marka taasaan horta waxyaabaha ugu horreyn dalbanayno. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in communityga Greater Manchester iyo Oldham iyo magaalooyinka u dhadhow ay maalinta Talaadada isugu yimaadaan civic centerka hortiisa, maqariga dowladda ama xarunta dowladda hoose, oo banaanbaxaasoo sharcigu noo banaynayo in aan sameyno. Waxaad ogaataan, inkastoo barnaamijka loogu talagelin, banaanbixii hore aan u sameynay ee lagu taageerayay walaalkeen kale inuu miro dhalay.
Aad iyo aad.
Taasna mar dambaan ka hadli doonaa.
Aad iyo aad. Haddaan usoo noqdo Nagey, haddaan adiga su-aal ku weydiiyey, muxuu yahay wax dhibka caruurta soo food saaray intii bishii Maaje, bishii sanadkan, bishii lasoo dhaaf? Maxay yihiin dhibaatooyinka carruurta soo gaaray ama idinka idin soo gaaray xaggiina aad tabanaysaan?
Horta dhib ballaaran baa soo gaadhay caruurta gaar ahaan iyo waalidkaba. Caruurtii waxaa dhacay environment aysan aqoonin bay galeen. Waa environment ah. Waxa weeyaan environment cuntadiisa aanay garanaynin, environment gurigoodii khasab lagaga soo qaaday. They were traumatized. Aada iyo aad baa looga argagixiyey oo looga nixiyey. Waxaa ka mid ah in uu cuntadii ay diideen labaduba inay cuntadii diideen ayaa ka mid ah. Waxa weeyaan weightkoodii almost half buu noqday the first markii wiigii horreeyeyba. Weightkoodii saasuu dhacay, culayskoodii waa dhacay, miisaankoodii waa dhacay. Waxaa kaloo dhacay inanka yaree 2 jirka ah environmentka eyda uu galay, isla markiiba xiiq baa ku dhufatay. Maxaa yeelay ma garanaysaa, dhogortan eyda Soomaaliga environmentka xiiq baa ku dhufatay. Waxaa la inankii oo xiiq naqaska hayo, dhakhtarka loola cararo, la geeyo, dawadii xiiqda lasoo siiyey. Waan u sheegnay, waxaan inankan xiiqda baashan uu ka qaadaya. Markaanu ku nidhi maxaa caruurta loo geeyey, waxaa kaloo jirta waalidkii in loola dhaqmay si kheyr alxad ah, oo waalidkii caruurtiisa laga ilaaliyey, oo layidhi idinka caruurta laynaya oo laydinka ilaalinaya oo caynka wax dhacaynaani jira. Markaanu ku nidhi caruurta maxaa u geyn weydeen environmentka ay xaqa u leeyihiin ee meel Muslim iyo Af Soomaali iyo dhaqankooda, ilaa saasa guidelineska councilku dhigayaa. Marka hore waxaana lagu yidhi maba jiraanba wax Muslim fosters in Greater Manchester. Dabeedna research baanu samaynay, waxaanu soo ogaanay in dad aada u fara badan iyo agencies fara badan ay fostering Muslimka fostering sameeyaan. Markii aanu nimiye waa kun Muslim fosteringka waa kun aanu nidhi, ayaa waxaa la yidhi kuwaas lacag uma hayno annagu, waxaan u dhibnaa uun dadka caynka. Marka waxaanu nidhaahnaa uun dee sidii Muslim oo kale loola dhaqma.
Waa gartay.
How can that be?
Absolutely.
Gawdhe.
Arrin cajiiba.
Waxaana kaloo aanu ku nidhi maalintii u horreysay maxkamadda Yemen baanu nidhi qaraabadii baanu nahay, waa kan magacyadayadii, carruurtii annagaa qaadayna, hadda waa laydin asisgaraynaya, waa soo fiirinayna baa layidhi. Ilaa hadda caruurtii waxaa gacanta ku haya dad gaalo ah oo ay gacanta ku haysa. Waxaa la yidhi eyda geed baa lagu xidhay oo caynka. Waxaan ku uri war qofka eyga taabanaya ilmaha yar sidee baa afka cunto u guri karaa?
Diinteedu ma ogola.
Ha, guriga eygu ku jiro sidee ilmahan salaada ugu tukan karaa? Waxay dhahay ilmihii dharkii iska bixin waaye, wuxuu doonaya dharka ku socdo. Dee waxaan ku uri sariirta eyga dusha ka fadhiistay sidee buu ugu fadhiisanaya baan ku nidhi. Sidee buu ugu fadhiisanayaa? Waxaan ku uri eygan kijada ku jira ee alaabtan leefleefaya sidee baa loogu cuni karaa? Lamaba diinteedu mama banaana in aday meel gasho.
Aad iyo aad. Waxaad ka warantaa carruurta dhibaatada soo gaartay, sideed u aragtaa dhibaatada waalidka soo gaartay? Adiga shaksiga laftiga waalidkii baad ka
Waalidkii totally marka ilmahaaga khasab lagaga qaado. Hadal baa hooyadu tidhi, hooyadu hadal mar walba aan xusuusto ayay iyay maalin si lama filaan tiri, waxaa tidhi war waxaan maqli jiray geel la kala qaado ee weligii ma maqal dad la kala qaado bay tiri. Geel la kala dhaco waa maqli jiray, laakiin dad la kala dhaco maanta iga horeysa.
Waaga.
Waxa weeyaan hooyo iyadoo saa u taagan ilmo 2 jir ah laga qaaday oo ooyaya, yacni waad dareemi kartaa.
Waxaan jeclaan lahayn anoo adiga kaa jarin, hadday hooyadaasna maqlayso inay laynka soo gasho oo argagaxii dhibaatadii askarta u geysteen ama qolada social serviceka in ay si toosa noo soo wacdo iyadoon xishooneynin. Soomaalida waxay tirahdaa haddii foolo timaado god qorsinya ma jiro. Marka haddaynan dhibaatadeena ka sheekeyn oo walaalaheen Soomaalidan un bandhigin oonan ka dhidhin, run ahaantii waxay keenaysaa in dhibaatada tana soo socoto. Si haddaba walaale dhibaatada uu ka sheekeynayo loo yareeyo Oo looga hortago waxaa loo baahan yahay in hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, weliba hooyadaasu haddayna maqlayso Kobra, inaynu soo wacdo oo ay barnaamijka nagala qayb qaato.
Waxa weeyaan waxaa ka mid ah oo kale marka waalidku uga tago ilmihii uu meeshii lagu hayay, center baa lagu ilmaha lagu haya, lagu keenayaa, halkaasaa sii fadhiisanaysaa. Centerku rule adag buu leeyahay, weeradan saacaddaa minute kadib marin waa lagaa xidhaya, lagaa furi maayo. Marka aad timaado turjubaan baa imanaya, ilaa turjubaanku yimaado ilmahaaga lagu tusi maayo. Ilmahaagiyo ooyayo ku yimi waa lagaa qabanayaa, dabadna khasab baa isaga aadaa hooye. Ilmihii markuu yimaado hooye ikaxee, hooyoy ikaxee buu odhanaya. Ilmo 2 jir hooyo ikaxee kule oo aadan kaxayn karin waa mushkilad weeyaan. Ilmo 12 jir oo ooyaya kule hooyo gurigeeni baan doonaya, ma rabo inaan meesha ku noqdo oo aad yani.
Adigoo aad iyo aad u mahadsan, hooyadayaa laynka soo gashay, waan kuga soo noqon doontaa. Aad iyo aad baan uga xumaa inaan kaa jiro. Haddii assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynaa inaad hooyo Kubro tahay Xasan.
Ha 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 walaal.
Waxaan jeclaan lahayn walaalo muslimiin oo Soomaaliyeed baa meel kasta ku dhegeysanaya barnaamijkaana maalinta Talaadada kaala qayb qaadan doona inay banaanbax ka sameeyaan Manchester, xaafadda aad degantihiin. Maxaad dooneysaa dhibaatada ku haysata? Maxaad uga sheegi karaysaa sidii wax lagu gaarsiiyey iyo dhibaatada kusoo gaartay? Maxaad u sheegi kartaa dadweynaha macaawa ku dhegeysanaya?
Wallaahi walaalo, waa mahadsan tihiin. Annaga waxaa nagu dhacday. Calaykum salaam.
Waa ku maqlaynaa. Telefishinka waxba ha daawan, anigii la soco, dhegtuun igala soco.
Ha walaalo, waxaa dhacday aniga ilmaha maalin maalmaha ka mid ah ayaa boolis baa ii yimi, ma garat?
Waa garta.
Iyo social wada socda. Markaa waxay yidhaahdeen inantaadii, waxay igu yidhahdeen inantaadii Casiisa aaway? Waxaan kuri iskuulkay ku maqan tahay.
Waa garta.
Marka waxay inantaadii waxay tiri way dishay. Marka waxaad noo sheegaysaa Axmed iyo baad noo sheegaysaa bay yidhaahdeen, iyo Nuux meeshay jiraan.
Waa garta.
Marka waxaan kuri Nuux wuu joogaa, Axmedna iskuulku wuu ku maqan yahay, wuu imanayaa. Ma garat?
Waa ku maqlay, waaya.
Markaa de waxay yidhaahdeen carruurta waanu kaxaysanaynaayo, maxay hayso inantii baa dishay oo waa kaasoo. Marka anigu waxaan ku de wax carruurta loo kaxaysaa ma jiraan, inantana maan dilin, saasaan ku idhi.
Waa garta.
Marka waxay yidhaahdeen adigu turjubaaniya waxbay igu xidheen. Waxay igu yidhaahdeen, waxaan ku yidhi carruurta guriga de aabihii baa jooga, walaa inama waaweyn oo aan dhalay baa jooga. Anigu haddii dembi layga sheeganayo, aniga dembiga haddii la doono haba la ii xidho ama meel kale ha leegay, carruurta gurigeeda ha loo daayo.
Waa garta.
Adigu waxay ahayd waqtiga nabadan 3:30-kii de markii aanu xal kala weynay, carruurtii waxay igaga kaxayseen si xooga oo khasaba oo dhibaato ah oo aad iyo aada u xun. 7dii markay ahayd bay yidhahdeen haddaadan carruurta aadan keenaynin waxaa lagaaga qaadaya inta meel walba guriga baabuur laga dhigay oo booliskii soo kordhay oo lasoo farabatay, carruurta waa inaad bixisaa. Ani way carruurtii maryahoodii baan uxulo, aniga gaariga boolisku u saaray.
Waa garta.
Carruurtu sidii bay nagaga maqan tahay. Maxay haytoy marka waqtiyaal aanu aragnaana way jirtaa, laakiin si nidaamka ka baxsan waxaana lagu yidhi carruurta waxaa laydin siinayaa caawa quraan la maqnaanaynaa, aroortana waxbaa lagaa qoraya, berri waa la soo celinayaa. Subaxii booliska ay yimi waxbay iga qorqoreen. Markii ay wax iga qorqoreen waxay carruurta caawaa lagu keenayaa. Gabadh baa ila soo hadashay oo waxay igu tidhi carruurta dhakhtar baa berri la geynayaa inamada. Waxaa ku wax la yidhi caawa guriga imanayaan. Marka waxay tii waxba kama jiraan, waanu ku celinay. Waxay tihi carruurta berrina uma iman karta. Marka waxay tii dhakhtarka u raaca.
Waa garta.
Carruurtu sidii bay nagaga maqan tahay. Adigu fiisad wiilasha waan ku aragnaa 3 maalmood oo Isniinta iyo Talaadada iyo Arbacada ah. Inantana adigu akhbaaraad way noo soo dirtaa, ay soo dirto Facebook, ay leedahay hooyay meelaan soo maraabaan waayo, waan ku jecelahay oo socialka ay xanibayaan idin imaadaabaan jeclaa, aaba iyo carruurtana igu salaan. Dee markaa dad baa nagu kala dhex jiro oo ama socialka ha noqoto ama booliska ha noqoto, dad baa nagu kala dhex jira saanaan carruurtii isu helin oo sheekadii ka dhigaya waqti fara badan noogu sii gudbiyey.
Waa gartay. Inta hadda carruurtu kaa maqan yihiin, booliiskii miyay kugu soo noqdeen ama qolada social serviceka wax warqaday kuu soo direen ay kula socodsiineen carruurtaadu xaaladay ku sugan yihiin miyay jirtaa? Adiguse ma jirtaa wax arji aad dowladda u qortay ama ase qaraabadu ay kula qortay aad leedihiin dhibaatadaasaa naloo geystay, wax dacwo aad muujisay miyay jiraan?
Ha, anaga dacwad fara badan baan muujinay. Walaalkay nagaya waa ka idinla jooga. Wax fara badan fara badan fara badan baan muujinay oo aanu ka shaqaynay oo aanu mar walba lahayn carruurta ehelkeedii, walaalkay, dadka oo dhan ehelkii carruurta guryahana loogu wareejiyo.
Socialka waanu is aragnay, boolis naguma soo noqon, laakiin socialka waanu is aragno. Anigaa mar walba la hadlayo lahaa carruurtaydu way dayacanto. Adigu laba goor, two times, guriga way noogu yimaadeen, waxbaanu qabanaynaa bay yidhahdeen, waxay qabteenna maanaan arag.
Waa garta.
De marka annaga dacwadi naguma yara. Annagu maalin kasta ama afar warqadood baanu gudbinaa shanta maalmood ee shaqada, ama saddex warqadood baanu gudbinaa marba carruurtu waxay maraysa iyo hawsheeda iyo dhibaatadeeda iyo dhibaatada iyada iyo carruurtii oo aada weydkoodii u dhacay oo moralkoodii xun yahay iyo yacni dhibaato fara badan fara badan baana la gaarsiiyo cadaaladda ka baxsan.
Waa garta.
Dawacaynka.
Maxkamad maalin laydin caymi miyay jirtaa oo laleeyahay maalintaasaad maxkamadda laydin geynaya, mase haba yaraatee wax maxkamada ma jiraan?
Maya, maxkamadda bishii hore 11-keedii baanu maxkamad isugu nimi annagoo Soomaali aada iyo aada u badan ahoo Manchester iyo Greater Manchester la isaga yimi oo dad ilaa 100 gaaraya. Maxkamadda waanu nimi. Markii maxkamadda aanu nimina waxaa la yidhi dib baa loo dhigayaayo. Inantu waxay tidhi hooyadu imay dhalin, baaritaan fara badan baa la gelayaa sida iskuullada iyo dhakhtarada iyo dhalitaanka. Adigu DNA test waana laga qaaday wiigii hore. Maxkamad dambe oo adigu 29-ka bisha dhacaysaana way jirtaa oo layidhi waa heerine, maaha tii macnaha ilmaha ama ilmaha yani ka hadlaysa ee complete maxkamaddii weleyd maaha.
Waaya.
Dawacaynka.
Maxaad ka dalbanaysaa walaalaha Soomaaliyeed ee ku dalbanaya, maadaama ay gurmad ay halkan kasoo gurmad doonaan maalinta Talaadadaas waxnimada halkan kasoo bixi doonaan, Manchester la isugu iman doono? Walaalaha muslimiinta ku dhegeysanaya maxaad ka codsanaysaa ugu horeyn?
Walaalaha muslimiinta ah waxaan ka codsanayaa meel kastoo ay joogaan, waxaan ka codsanayaa inay bal soo duceey, ii soo duceeyaan oo ilmahaas siduu gacantayda ugu soo noqon lahaa ay iigu soo duceeyaan. Waalid kasta oo dhibaato qabo aniga ila mid ahoo ilma ka maqan yihiinna inay u duceeyaan. Soomaalida iyo muslimiintuna inay gaarkooda u ducaystaan. Dadka Ingiriiska joogay ama ay garanaya ama ay maqlaya ee muslimiinnimada u dareemaya inaan hooyo ahayna inay maalinta ay siboodhaan oo ii yimaadaan.
Aad iyo aad. Haddaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya hooyada runtii soo bandhigtay dhibaatada haysata. Waxaa jira hooyooyin aad u fara badan iyo aabayaal aad u fara badan oo dhibaatadan oo kale haysa oo runtii aad moodeysa inaan soo bandhigin. Hooyo Kubra, runtii jazaaka Allahu khayr. Ilahay waxaan kaaga baryaynaa inteena meesha fadhiya, inta muslimiinta maqlaysa, in ilmahaaga maaragtay uu gacantaada kusoo noqdaan. Runtii dagaal badan ayay u baahan tahay hooyadaas. Haddaad maqlayso dhiig kugu jiro oo qof islaamato dareenkaa kugu jiro, ilmahaas iyo reerkooda lagu soo celiyo maalinta Talaadada ah oo bisha 14 tahay, xaafadda leeda Oldham oo Manchester ka mid a yaan lagaa waayan. Xataa shaqada waxaad oran kartaa maalinta Ilaahay daraadeed inaad duvet day wax la yidhaha inaad ka dhigto oo aad maalintaa soo baxdo. Waan kuusoo noqona walaal. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo wicitaankaaga. Waxaan ku weydiina adiga sidoo kale, waan ujeednaa dhibaatada reerka haysata, walaaluhuna kolley way usoo ducayn doonaan. Maxaad u laftiga aad weydiinaysa shacabka Soomaalida caawa ku dhegeysanaya, insha Allah?
Well, shacabka Soomaalida waxaan runtii weydiinayaa dhibaatadan ilaa annaka inagu dhacday maanaan ogeyn, waa maqli jiray oo dee ma garanaysaa, Soomaalida waxay ku maamaaday geerinimaa la garanaya geeljiray ku wanaagsantay.
Absolutely.
Laakiin geeljiruhu hadduu ama walaalkaa yahay ama adiga tahay, dee waa ku qabsanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka mushkiladani waa mushkilad dadka Soomaaliyeed haysata ama aada ugu dhow ama qaar ku dhacday ama aanu ka warhayno dad badan oo laga qaaday iyo qaar hooyooyino ama aabbayaal lagu xidhxidhayba. Simply waxay ku xidhan tahay in qof yar oo aad dashay uu yidhaah hooyaday bay dishay ama aabbahay bay dilay, dabeedna waa lagaa kaxaynaya intaas.
Ayadoon waalidkii wax su-aala markaa la weydiinayne.
Haba ka yaabin, haba ka yaabin, waa lagaa kaxaynayaa. Dabeedna waxaa lagula dhaqmayaa si qof aadan weligaa iyo Allaha aadan arag baa lagula dhaqmayaa. Wax walba waa laguu diidayaa. Waxaa laguu diidayaa in ilmahaagii aad soo korisay, caloosha ku qaaday, soo habtay oo qaylinaya oo qof kala haysto oo iga celi ku leh inaadan ka celin karayn oo lagu odhan karo juuq odhan. Haddaad juuq dambe tira, waxaa kubre lagu yihi haddaad maalin dambe cunto u keento isagoo cunto ii keenada, haddaad maalin dambe cunto u keento dib lagu tusi maayo. How does that work?
Arrintaas Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Yani how does it make you feel? Waxa weeyaan marmarka ay marmarbay waxay ka soo baxdaa visitka ka soo baxdaa oo ay guriga dhaaftaa. Eegata, visitka markay ka soo baxdo, marmarbay gurigii ay deganiid garan weydaa oo ay dhaaftaa.
Waa dhibaatada daraaddeed, aad iyo aad.
Soo maad garan oo iyadoo telefoon ku hadlaysa anaa dib u soo noqo, waa kan gurigii. Marka waad garan karaysaan. Waxaa ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanayaa inay toosaan oo runtii ay toosaan Oo caruurtooda iyo dhaqanka waddanka hoos u fiiriyaan oo ay runtii ay isqabsadaan, iyay ka hadleen waxyaalaha ka dhacaya waddanka iyo Soomaaliya iyo mushkiladda iska ilow. Mushkiladda innaga haystaa runta waa mushkiladda halkan taalla, waa mushkiladda iskuulladeena haysata, waa mushkiladda caruurteena haysata, waa mushkiladda socialka inaga haysata.
Aad iyo
Waa in la fahmaa oo laysku duubnaadaa oo sharciga iyo nidaamka wax laga bartaa oo si fiican qofka dhibaatadu ku dhacda laisu garab taagaa.
aad. Aad iyo aad.
Ha, sidaa keliya lagu dhegeysanaya, haddii kale qof kasta meel baa lagu qabsanaya. Marka wadankii la waxbaa ka dhacay ama hebel baa dhacay, waa lasoo gurmadaa, nin kastaa 1200 iyo kun iyo siyaadu bixinaya. Laakiin marka next doorkaaga carruurta laga qaado, qofka kugu fiican waa qofka ku yidhaaha miyaad dishay oo ma runbaa
Wax kale aan ku socon.
oo wax kale aan ku tarin.
Aad aad iyo aad baad nagi u baahan.
Marka aad waxaan uga codsanayaa inaad nagala soo qayb gashaan maalinta Salaasada ah, waa 10-ka ilaa 11-ka, gaar ahaan waxaan ilaa 1-da.
Ilaa kowda, ilaa kowda.
Waxaan gaar ahaan uga codsanayaa Manchester lafteeda, magaalada Manchester in laga wada yimaado. Waxaan ka codsanayaa Sheffield, waa u dhowda, in laga yimaado. Waxaan ka codsanayaa Liverpool in laga yimaado. Waxaan ka codsanayaa Birmingham in laga yimaado. Waxaan doonayaa in councilka force la tuso oo aad iyo aad looga soo qayb galo oo codkeenna maanta, codka Kubra iyo Cabdi Jaamac waa cod family qura. Waxaan rabaa in Soomaali oo dhan iyo Muslim oo dhan la isu yimaado oo codkoodu cod weyn oo councilku maqlo, gudaha iyo ku jira maqlaan, oo ay markaa wax ka qabtaan, si fiican uga qabtaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Qof ayaa leenka ku jira, qofka ayaa nasiib u yeeshay inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaa naga soo waceysa, magacaaga?
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhow barnaamijka.
Walaal, anu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waan dhowahay, waa mahadsantihiin. Halo, ma maqlaysa walaal?
Waa ku maqlayna walaal, waa ku maqlayna aad iyo aad.
Waxaan ahay anigu hooyo Soomaaliyeed. Arrintaani ma haysato wiilkan walaalkeena hadda noor jooga iyo hooyadii soo hadlaysay keliya. Waxay haysataa dad familo aada u fara badan oo Soomaali ah, dad badan, hooyooyin badan oo xataa waalan inta ilmihii laga qaato waashada magaaladeena ku nool baa ku nool London. Anigu reer London baan ahay, baad London oo keliya oo fara badan oo naqaanaa jira. Dhibaatadaasna aysan hore u qabin, ilmaheedii la qaatay dhibaatada ku dhacda daraaddeed ay haddana maskaxdeedii lumisay. Dhibaatada ugu badan waxa weeye qofka ilmaha laga qaata xataa hadduu ilmo kale dib u dhalo waa laga qaadanayaa, oo ilmihiis oo dhan waa la ilaashanayaa, isagana waardiyaa laga hayaa. Waxa weeye walaalayaal, anigu waxay ila tahay ma ahan innaga keliya, waxa nahay dad nationka keliya oo ilmahooda la qaato. Majority ma hadda wax mar iyo dhacay lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa sanadkan keliya.
Aad iyo aad baad
Haddaan xisaabino inta reer Soomaaliya ilmaha laga qaadayo, marka ugu yarada 50 qoys way dhan yihiin. Haddaad aragtid meel kasta oo aad tagtid qof baa loo ducaynaya ilma laga qaatay.
Hooyo Soomaali, aad iyo aad baan kaaga mahad celina. Linko runtii jam ah. Waxaan rabaa walaalka inaan bal mar aan kusoo dhaweeyo. Bulshada waa ujeeda, anagu aynu focus ka saarno, maadaama ay Talaadada aynu saarayno. Gabadhaas wayna maqlaysaa oo maaragtay mar bayna soo wici kartaa, way noo sheekanaysaa arrintaana ugu tala gasheen. Bal ka sheekey inta yar oo daqiiqada yaraysa, insha Allah.
Ha. Walaal, horta waxaan jeclahay, cabsi way jirtaa, caruurna waa la qaatay, laakiin waxaan jeclahay dadka inaan xasuusiyo waddankani waa waddankii annagu aan lugahayna ku nimid oo aan go'aan ku gaarnay inaan ku noolaano. Runtii waana la soo dhaweeyey, nololna waa ka bilaabnay. Qawaaniintiisa iyo xeerarka looga dhaqmay, qaabka lagu nool yahana aan ku khasbannahay in nala ku dabaqo, khayr iyo sharba. Marka carruurta la qaata Soomaali keliya lagama qaato, walaal. 78% carruurta social servicesku ay qaateen waxa ay tahay carruur caddaan ah. Waxaan ka hadlaynaa dadka aan markaa waa fahmi karta. Annaku waxa waye carruurta nala ka qaato haddaa fiiriso. Anigu meesha aan deganahay hadda ka soo qaad, waxaa jirta director of families aan la fadhiisanay, waxaan weydiinay dataha carruurta maaragtay tirada la haysto. 145 caruura Hammersmith haysa, 20 ka mid ah Soomaali ah. Marka eriyooyin saas oo kale aan kulamo ama howlo ka qabanay, waxaan ognahay nisbadeennu waa ka yar tahay dadka, laakiin waxaan nahay dad ilmahooda jecel, gurigooda jecel, xasaasiyiin u ah dhib hadduu ku dhaco ciyuuntaba macnaha jawaab ka bixiya. Ummadaha kale waa aaminsan yihiin dhibka waa ku dhacaya. Lana soco, 2008-dii ilaa iyo maantadan tirada carruurta ee galay gacanta social careka waa 100,000. Aan carruurta la qaatay sanadkii 2014-ka waxa weeye waa 10,000. Marka annaka keliya maahan, laakiin waxaa jawaabtii haddaan u soo laabto taas qoofka ayaan kaaga baabi'inaya.
Jawaabta usoo laabto, maxaan ugu talagalnay? Waxaan ugu talagalnay inaan garab istaagno codsigii walaalkeen iyo codsiga gabadha walaasheena ilmaha ka maqan yihiin iyo adooga. Waxaan kaga jawaabaynaa waxa waaye democratic rightskaaga waaye in shucuurtaada si silmi ah u muujiso. Dadkuna way ogyihiin dhowr meelood oo banaanbaxyadu ka dhacaan, booliiska intay yimaadaan ayay lahaayeen waa wadan kartaa, wax khalada uma jeedno, xaq baa u leedihiin. Marka waxaan ugu talagalnay petitionkan ayaan diyaarinay, dadkuna ay saxiixi doonaan. Qof kasta waxaa laga doonayaa magaciisa, adresskiisa iyo signatureka inuu ku qoro, qof qof u qoraa inuuna jirin. Waxaana petitionkani ku socdaa ninka la yidhaahdo Jim McHannon oo leader oo Oldham Councilka haysta. Wuxuu kaloo ku socdaa cabinet member for social care and public health, oo waxaa kaloo ku socdaa family supportiga Councillor Susan. Waxaa kaloo ku socdaa executive directorka. Wuxuu kaloo ku socdaa gabar la yidhaha Caroline Ball oo ah chief superintendent commanderka oo Oldham Division booliiska haysata. Wuxuu kaloo ka socdaa former MP. Waa la socotaan, parliament waa dissolved, hadda qof MP ma jiro. Ninkii MP ga ahaan jiray haddii dib loo doortana khayr, Michael Meacher, marka oo ah Oldham West iyo Royton. Intaasi ayaan waxaan doonaynaa dadku intay isku yimaadaan. Cawadan waxaan ku gudbin doonaa can dariiq email, gabadha iyo eheladan u gudbinayna inay saxiixaan in ay yimaadaan goobtaa aan cayinay ee banaanbuxu ka dhacayo ee ah Civic Centerka, West Street, Oldham, post codekeeduna yahay Oscar Lima 1 1 Uniform Tango, waa OL1 1UT. Waa dadka meesha degan oo ogyihin. Marka ha la yimaado, yaynan jirin khoofa qabtaan. Sharcigu wuxuu ku ogol yahay qofkaa wax ka sheeganaysa inta hor timaado si degan inaad leedahay waa ka xumahay. Markaa kadibna waxaan gudbin doonaa inta waxaan jecelnahay sidii ka dhacday Milton Keynes iyo meelo badanna meediyaha imaan doonta, cover garayn doonta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaamaa jirin qof ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaana koolashaan qabanayna insha Allah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meeshaa naga soo wacaysa, magacaagana soona gaabi insha Allah, waqtiga aad buu noogu yiri. Baaraka Allahu fiik.
Walaal, magacayga Saynab Maxamuud baa la yidhaahdaa. Waxaan kaala hadlayaa magaalada Manchester.
Waaya.
Aad baan uga xumay waxaa walaashay ama habaryartay Kobra ku dhacay. Ilaahay waxaan uga baryayaa, Soomaali badan bay ku dhacday, nationo kaloo badan bay ku dhacday. Waa dhibaato jirta oo joogta, inagoo keliya ma all Yurub meel aan laga sheeganayn dhibkaas ma jiro.
Maanta gurmud baa haysataan insha Allah.
Soomaalidu ku mahmahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimka ah in nin walba waktigaa yar usoo huro walaasheen oo la isugu yimaado meesha dadku imanaya. Waa only 2 saacadood. Ilaahayna loo baryo. Hor biliseed kaba isma dheera. Dhibaatada Kobra ku mudantay waa ogtihiin. Ilaahay baynu u baryaynaa walaalayaalow, nin walba taas falaada dadka loo garay nin walbaba bilo taasaynu Ilaahay u baryaynaa, Ilaahay ilmaheedii kusoo cawilo iyagoo nabada gacanteeda Alle kusoo celiyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay walaashaa naga soo wacday. Qof kale hadduu leen ku jiro insha Allah waa siinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay tiri hooyadu meel bay qalad, waxay tiri 2 saacadood marka.
Waa 3 saacadood walaal. Waxaan ugu talagalnay dadku markay ka soo kacaan, iskuulaadku waa xiran yihiin, 10-ka subaxnimo ayaan bilaabaynaa locationkaasi aan idin sheegnay oo Oldham Councilka hortiisa ah. Waxayna socon doontaa 3 saacadood. Dadku waxay ay macnaha muujin doonaan slogans ay ku qoran tahay shucuurtooda. Kadibna waxaan gudbin doonaa petition. Waxyaabaha aan xoogga saarayna waxay tahay hooyadani xaqii ay leedahay in ilmaheeda loo soo celiyo iyo in mataqaanaa horta bal caruurta meesha hadda ay ku jiraan in laga saaro oo la tixgeliyo caruurtii diintoodii, meeshii ay ka soo jeedeen, luqadoodii. Ilama aha in la weyn doono qof Soomaaliyeed loo dhiibo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Qof ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Meeshaa naga soo wacaysa, magacaaga insha Allah, adoo soo gaabinaya.
Aan soo gaabanaya abo. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamaya ee Ducaale.
Asalaamu calaykum asalaam.
Kurtiga waa idin salaamaya abo. Maasha Allah, barnaamijkan runtii waa barnaamijkan aada ugu baahnayn wax badanna. Horta TV-ga waan aniga waan kaala socon jir, waa ku waaya runtii. Maasha Allah, barnaamijyadaada aadaan u jecelahay. Ilaahay horta ajri xasanada kaa siiya abo.
Kulligeen insha
Aniga North London aan kaa soo wacay abo, London aan deganahay. Runtii Soomaali haddaana meeshan aada ugu bahdilanahay runtii. Ilmahayni waa la gurtay, wax ka hadlaya male, lawyer ma lihin, community strongiya ma lihin, MP kuma xirnin, luuqadii ma naqaano. Soomaalida aad aan ugu dhibaataysanahay wallahi wadankan Ingiriiska.
Raggii dadkii wax bartay, aniga hadda nimanka meesha fadhiya social bay la shaqeeyaan, kuma ana arag caawa ka hor TV-yada iyo maaragtay ayagoo ka hadlaya dhibaatada. Xaggee aadan dadkii naga soo horreeyey oo wax bartay oo socialka iyo macnihiisii iyo luuqadii yaqaanay oo waddankan jaamacadaha uga baxay? Xaggee bay aadeen? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay socialka? Aniga iskuulaan la shaqeeya, iskuulka hal iskuul oo qof Soomaaliya joogo ama teacher assistant ama reception fadhiya ma arkaysa oo hooyooyinka Soomaalida caawiya. Maxaa ku dhacay? Xaggee bay tageen dadkii wax bartay oo waddanka joogay? Wadan Turkish marka aragtay ilmihiis la qaadanaya ma arkaysa, Hindi ilmahooda la qaadanaya ma arkaysa, Soomaalida ilmahooda very weak bay waddankan ka yihiin. Maxaa inugu dhacay? Communitygii xaggee bay tageen? Waxaan leeyahay barnaamijkan ha la weyneeyo.
Aad iyo aad.
Soomaalida ilmaheeda waa la dhameeyey, Soomaali looma geeyo. Xataa ma dhihi karti cunugayga qof Soomaali ha la igu geeyo ama qof Islaama, prioritygaas ma lihinin.
Aad iyo aad anoo ku jira, aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Gurmad ooda teleefonkooda halkaa ku yaalo oo heegan waa inay arrintaa wax ka qabtaan, oo walaalkeen Sahal uu maaragtay raggaas uu ka mid yahay ayaan ku wareejinaa, bal inaad yar u bayaaniso soo koobaa.
Walaashan waa runteed waa caraysan tahay. Waxyaabihii bulshada la rabay in loo qabto lama qabanin. Walaal, annagu waxaan nahay dad aanan cidna waxna ku siinin, waxna ku rabin. Waxaa laga yaabaa inaanan arkin, laakiin aniga ii jeeda waxaan ka baxay jaamacadda Brunel, English Language and Literature aan ahay. Waxaanan ahay muddo 6 sano ah ayaan waxaan ahay school governor. Haddana waxaan chair ka ahay masaajidka weynaay oo Dar es Salaam. Marka arrinkaana waxaan ku jiraa sanado fara badan. Ilmo fara badan oo la qaatanaa waxaan ku soo celinay guryahoodii oo ay maanta ay nabad ku qabaan. Waxaan kuu sheegayaa ayaan dhaweyd Milton Keynes banaanbixi yaraa wuxuu dhalay miro waaweyn. Ilmihii waxaa lagu wadaa hadda gurigoodii in lagu celiyo. Dowladdana waxay ka qaadatay shir deg dega. Sitimaanka soo socdana waxaa halkan fadhiisan doona MP-yo fara badan oo magaaladan ka tirsan. Qadiyadaha la weydiin doonana waxaa ka mid a maxaa xal noo ah. Anigu waxaan arkaa laba arrin: arrimaha individualka sidan in loo shucuurta loo muujiyo, la dacwoodo, la push gareeyo, laakiin waxaan u baahannahay nation wide effort oo macnaha juhdi weyna oo annaka MP-yada goob kastaahi aan pressure ku saarno in sharciga wax laga bedelo, in waalidka aanan lagu dardarin cunug yar qowl uu yiri mataqaana darteed.
Aad iyo aad.
Waana mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa umahadsantay. Waqtiga runtii ciriiri aad nooga ya pressure anigii saaran, pressure aan saaran. Waxaan doonaynaa bal inaan walaalaha wax ka siino. Qofka la leen ku jira, kusoo dhowo walaal, meesha naga soo wacaysa magaca. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Kusoo dhowo barnaamijka insha Allah, adoo soo gaabina insha Allah.
Walaal, waan dhowahay. Magacayga waxa la yidhaahdaa Safiya Xasan, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Manchester.
Waaya.
Anigoo reerka personally oo aqaano oo la saaxiibay faamiligayga yihiin. Halkan waxaan ka gudbinayaa un codsiga ay Nageeya uu jeedinaya iyo Kobre Xasan Maxamuud. Marka maanta waxaanu ka sheegnay masaajidka laga sheegay waraaqa laga gudbay, basku wuxuu ka baxayaa masaajidka Manchester. Waxaan u baahanahay 9-ka inay reer Manchester xaadir ku noqdaan, ay u baxaan Oldham insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Maasha Allah.
Isku magaalaanu nahay, waa xaafad magaalada ka mida, meel walaalayaal ma aha. Guriga horaa u wada tagteen, reerka horaa usoo wada booqateen, laakiin maanta waa tii loo wada dhashay. Carruurta inaga wada maqan tahay waa caruurteenii, waa caruur Muslim, waa caruur Soomaaliya. Ehelkoodii oo fara badan baa magaalada jooga, dhowr boqol gaadhaya baa magaalada jooga. Kuweenu hadday inaga maqan yihiin maynu seexaneen oo maynu fadhiisaneen. Qof waliba ha qiyaaso ilmihiisii yaraayo guriga ka maqan, ilmihiisii yaraayo oo mar maalin walba laga jiidayo, laga dhufanayo. Marka xanuunka halala qabsada reerkeena, xanuunka halala qaybsado. Adin leeyahay baskaa soo buuxiya, ninkii gaadhi wataa ha tago, kii taxi bas raacaya 4 gini baan maalin walba ku tagaa kaga soo noqdaa. Meel fog maaha, isku xaafad baynu nahay. Marka walaalay, waxaynu ka codsanayaa qofkii kasta inuu isku xilqaamo maalintaa labadaa saacadood. Carruurtu waa inoo fasax, carruurteena ay carruurtooda maqan u ashkatooto, hooyo iyo aabe iyo waali waliba inay maalintaas soo baxaan. Waynu carruurteena iyo reerkeena intaa ku sababgarayno.
Aad iyo aad baad mahadsantaha. Kaamaana jirin waktiga oo aad iyo runtii noo haya. Gabadhaasi waxa ay leedahay qof walba guri ka soo. Qof kale ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka adoo soo gaabina sida walaashii kaa horreysay ee maaragtay si aad u qurux badan ay u dhigtay.
Waan ku dhowahay walaal, waa idin salaamay dhammaantiinba, waa aad baan idin salaamayaa.
Salaamullah calayk.
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Manchester, magacayga Sare Cali Faarax baa la yidhaahdaa. Walaal, barnaamijkan runtii waa barnaamij aan aada ugu baahnayn, hooyooyin iska ciilan, hooyooyin fekerayo, Carruurta markay yaryartayna taba maanta maxaa soo yidhi baanu ka fekeranaa, markay waaweynaadaana maxaa soo yeedhiyo xagga booliiskaanu ka fekeranayo maxaa soo kordhi doona. Marka arrintan in lasii xoojiyo, walaalayaalow, maxaan idhahdaa, community la samaysto, guddi la samaysto, hadday iskuol noqoto iyo hadday xaafad noqotoba, ayaanu maxaan idhahdaa aanu idinka codsanaynaa. Arrintana waan u diyaarsanay. Kubro khayr baan u sheegaya, maxaa u bushaaraynaya masaajidka sida inantii iga horreysay ay sheegtay, waa loo ballansanyay. Marka iyadana khayr baan ugu bushaaraynaya insha Allah bismillahi kariim.
Saara, aad iyo aad baad umahadsantahay. Sidaasoo kale aan doonayna qof kale ayaa leen ku jiraan rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Qofkaasi wuu ka go'ay, nasiib daro. Maduu ku socdo eegeynaa gabagabadii barnaamijka ku jiraan, wax badan inooma harin insha Allah, 3 minutes oo soo baa inoo haray. Maxaad gabagabaa dadkii u sheegaysaa? 3 daqiiqa kadib waa ka baxayna insha Allah.
Waxaan u sheegayaa runtii dee dadku waxaa dhameeyey Sahal iyo runtii gabadhii Safiya imika hadlaysay iyo dadka o dhan is wanaagsan bay u sheegeen. Berito waa Isniin, waa la diyaar garoobaya Salaasada 10-ka in la isugu yimaado adresska ku qoran ee Civic Centerka Oldham waa 10-ka weeye. 10-ka marka la tegayo waxa weeyaan in ugu yaraan meesha 9-kii marka la joogo si 10-ka la isu taago. Waxaana ku talinayaa baabuur badan dadku hadduu soo kaxaysto waxaa loo baahanayaa car park badan iyo siis badan. Waxaa fiican Manchester waxay leedahay iyo Oldham public transport aada iyo aada efficient u ah oona jaban. Waxaa tramkii baa jooga, basaskii baa jooga. Marka sidaa imika ay Safiya sheegtay, 4 gini baa kusoo ku geynaya, kusoo celinaya. Marka waxaan ku da qofkii gaari soo kaxaysanaya de waa sax weeyaan, waa soo kaxaysan kara, lakin waxaan ku advice garayn lahaa in public transport lasoo isticmaalo, maxaa yeelay hadhowto uma baahnid inaad meel istaagto iyo inaad caynka hadhowna waad ku soo noqonaysaa. Waa wax daqiiqadii walba jooga wey baska iyo tramku, labada tramkuba.
Aad iyo aad.
Markaynu meesha tagno wax rabsho a la samayn maayo, dad buuqayaa ma jiraan. Waxaa jeclaan lahaa dadku in nidaamku waa civic centerkii, waa xaruntii dowladda. Innaga lafteenu cabash waxayna in la aqbalaynu gudbinaynaa. Waxaan doonayaa si nidaam leh in loo yimaado, si wanaagsan laysu taago, dad go-an baa hadlaya, alaabta waa la gudbinayaa. Marka wax alla waxay naga xumayaana ma jiro. Walaalkay Sahal iyo Gurmad gruubkiisaa imanaya, nidaamkoon iyaga oo Ilaahay khayra siiyo.
United Voices.
Partners.
Yaa imanaya. Inaga waxaa laga doonayaa inaynu nimaadno. Marka waxaa la doonayaa ugu yaraan 100 qof. Manchester way ka badan tahay dadka jooga, Sheffield way ka badan tahay, Birmingham iyo Liverpool way ka badan tahay. In ugu yaraan 100 laga dhigo. Haddaynu 400 iyo 500 ka dhignana kaba sii fiicanba.
Ama kaba sii fiican.
Kaba sii fiican.
Insha Allah.
Marka walaalayaal, waxaan aada idinka codsanayaa in lagu soo dadaalo arrintaas, gacanna lagu siiyo, salaatuleylka lagu duceeyo, loo soo duceeyo familigan iyo carruurta in Ilaahay soo celiyo. De insha Allahu caynkaas ku talinaya.
Aad iyo aad. Adigana sidoo kale daqiiqad ayaa noo hartay insha Allah, adna sidoo kale aan ku siinaya.
Walaalayaal, saa maqasheen, waxay la tahay qofku waa inuu fahmo waddankani waxaa jira dhinacna waxaa jira maxay ahayto maxkamadiyaa jira, dhinacna meedihiyaa jira, dhinacna waxaa jira local governmentigii ama central governmentigii, dhinacna booliiskaa jira. Marka intaasaa ku dhex jirnaa. Marka waxaana kale markay dhacaanna shucuurtaada waxaad tabanayso qoraala ayay tahay inaad campaigning ku bilowdo. Waxaan rajaynayaa khalad ma aha in shucuurtaada cabirto. Imaada, walaashiin garab istaaga, walaalkiin garab istaaga, ilmahaasi aan ku dadaalno, lana socda. Habeen habeenada ka mida waxaan soo bandhigi doonaa reerihii dhibku ku dhacay ee ka badbaaday ee maanta saliimka ah. Taxadarna aan qabno, ilmaheenii yaanan dilin, yaanan ku qaylinin, aan xafidano. Aan macnaha inta badan 99% hooyadu Soomaalidu waa example, waa hooyo ku dayasho mudan, macnaha waa model. Marka waxay ila tahay in lagu dadaalo. Waxaan ku gabagabeynayaa 10-ka subaxnimo ilaa 1-du soconaya. Marka imaaw, tus maaragtay walaashaa inaad garab taagan tahay, Ilaahay baa ajar kugu siinaya. Annakuna waxaan kula talinaya ummadda meel kasta inay is abaabusho. Uma baahnid inaad PhD wadato si aad xuquuqdaada uga hadasho. Uma baahnid mataqaanaa inaad lacag leedahay. Waxaa u baahan tahay adigii inta kula deganoo isu taga, wixii mashaakil oo aragtaan ood qortaan, idinkoo MP-yadiina la tashto oo yidhahda waxaan ma aqbali karno. Ogaada, MP kasta wuxuu waajibkiisu yahay in mashaakilka dadka degan dagaalkiisa xaliyo. Lawyersaa jira, family rights groupsaa jira, waxaasoo dhan hal warqad oo si jamaaciya loo qoraa faa'iidadeeda ma malayn kartid. Mashaakilaad badan oo ummad badan haystana way xalismeen.
Waxaan rabaa dadweynahan u sheegnaa, annagu ma nihin kuwii wax ku raadsanaya khidmadan. Waana tegaynaa Manchester, lugaheynaan ku tegaynaa, walaashayna waa garab istaagaynaa. Waxaan rabay inaan ku daro nuqdadii ugu dambeysay. Waxaa jiray, waxaan mahad gooniya u celinayaa dadkii saxiixay petitionkii Sharmaarka Cawad, walaalkeen oo ka mid ah ku jira sijniga muddo 8 sano ah, asagoo xukunka lagu xukmiyey uu ahaa 10 bilood iyo 2 usbuuc. Waxaan habeen dambe fursad u helnay aniga iyo Ducali in aan barnaamij Radio 5 live oo macnaha question time uu imanayo Chris Grayling oo ah Secretary of State for Justice, oo ah ninka arrinku ka go'o, inaan u gudbino wixii petition ah soo aruursan. Dadka Manchester, Liverpool, Bristol, London ee soo saxiixay, Ilaahay ajra idinka siiyo. Waxaan kaloo u gudbin doonaa ninkaasi originalkan siinayna. Inta kale loo gudbin doona waxaa ka mid ah Home Office Secretary Theresa May, David Cameron Prime Ministerka, Eric oo ah Pickles oo ah maaragta Secretary of State for Communities, Director General oo National Offender Management Service iyo Chief Inspector of Prisonka. Intaasoo qofna waa u gudbinaynaa. Waxaanan rajaynaynaa birita way wada baxayaan. Waxaan rajaynaynaa jawaab inay timaado oo Sharmaarka oo xor ah aan aragno.
Insha Allah, biidni Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaa, akhyaaray, sida aad hooyooyin badan caawa halkay ka dhawaajiyeen.
Waana mahadsantiin.
Gurmad oo ah barnaamijkan iyo United Voices and Partners oo diyaar u ah inay dadka Soomaalida meel kastoo joogaan inay wax la qabtaan, insha Allah. Gurmad iyo United Voices la socdana waxay wada tegi doonaan, insha Allah, maalinta Talaadada bisha 14 tahay Manchester. Waxaan jecelnahay dhammaan dadka Soomaaliya halkaa jooga ama kuwana dhegeysanaya, qaarna inay soo duceeyaan, qaarka intay awood lena in halkaa ama cagahooda ku yimaadaan ama baabuurtooda koraan. Waarimay sida wararkaar, insha Allah. Intaan wiiga dambe idinka tegi doono, waxaan idinkaga tegaya ragga barnaamijka ii qaatay. Aniga waxaan idinka tegaa, insha Allah, sidaa iyo ismaqal dambe iyo is aragti dambe oo xiisa leh. Asalaamu calaykum.